Waa idin salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha Raadiyo Buuhoodle iyo dhammaanba shacabweynaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Salaan ka bacdi, niyow saaka aroornimaadkii hore ayaa kantaroolka magaalada Laascanood ee kantaroolka waqooyi waxaa soo gaadhay aduu baabuur nooca noohada la yidhaahdo ah. Niyow baabuurkaasi waxa uu waday caruur iyo sida oo kale ii sheegay nin iyo naag caruurtaasi watay. Aduu baabuurkii waa la baadhay. Sida aad maqasheenba kantaroolada haddeer muddooyinkan dambe waxaa la maqlaya caruuro iyo waxbaa la cunaa iyo la dhacaa. Marka niyow caruur walba oo ii sheegay haddii la arko ama baabuur ii sheegay caruur wada, caruurta meesha laga keenay iyo meesha uu ka yimi iyo cidda mas-uulka ka ah iyo waxaasoo dhan ilaa iyo laga diyaariyo mooyaane lama sii daayo. Marka niyow caruurtii baabuurkaasi waday iyo ninkii naagtii watayba waa la weydiiyey xaggay caruurtana ka yimaadeen. Waxay yidhaahdeen aduu annagaa dhalnay. Markii dambe way baqbaqeen, aduu laanta socdaalka loo soo gudbiyey, ninkiiyo naagtiina waa la xidhay. Markii dambe waxay sheegeen inay caruurtan Hargeysa ka keeneen. Xidhiidho badan oo la sameeyey waxaa ku caddaatay in caruurtan yaryar ii sheegay ay kasoo kaxayseen Hargeysa, ayna u wadeen koonfurta Soomaaliya oo ay u iibgeynayeen caruurtan yaryar. Sida xidhiidho la sameeyey oo Hargeysa lala sameeyey caruurtan iyo ii sheegay mas-uuliyiintan soo watayba. Marka aduu gacanta lagu dhigay, hadeer laanta socdaalkay ku jiraan. Laanta socdaalka baa lagala soo xidhiidhaya wixii arrimaha ku saabsan. Ciddii caruurtaasi ka luntay iyo ciddii ii sheegay laga soo kaxaystayba waxay kala xidhiiri karaan laanta socdaalka ee Laascaanood. Marka niyow hadeer magaalada jawigeedu waa degan yahay. Waxaa hadalhaynteedu aada u tiro badan tahay niyow caruurtan lasoo dhacay ee magaalada Hargeysa laga soo keenay. Marka niyow Cabdiraxmaan waasaa.
Waa tahay Xamse, haddii baadhitaan la sameeyey oo iyagiina qirteen dadkii soo xaday caruurtan inay ka soo xadeen magaalada Hargeysa sidaad sheegtay, ma la helay waalidiintii dhalay caruurtani oo wax xidhiidha malala sameeyey si loo wargeliyo?
Niyow lama helin caruurta ii sheegay wixii dhalay, waayo waxaan umalaynaya de Hargeysa waad garanaysaa waa caasimad waa weyn tahay, xaafad laga soo dhacayna la garan maayo. Marka niyow sidii caruurta loo soo kaxaystay oo magaalada markii la keenay waa tan la qabtay. Marka aduu xidhiidho badan baa adeer la sameeyey iyo baahin badan oo caruurtan ciddii garanaysaa hala soo xidhiidho laanta socdaalka ah. Marka niyow bal wixii dambe un baynu eegnaa. Kollay aduu hadda xaaladdu waa degan tahay, caruurtiina gacanta lagu hayaa. Marka wax soo codsaday oo sheegay in caruur ka luntay ama ii sheegay laga kaxaystay ma jiraan ilaa iyo hadda.
Waa tahay, tirada caruurta markaa lasoo xaday ee gacanta lagu dhigay amaba lagu qabtay magaalada Laascanood maanta inteebay dhan yihiin? Mase jiraan wax baadhitaano hordhaca oo laga soo saaray dhacdadani?
Caruurta hadda gacanta lagu hayaa waa saddex qof, waa saddex caruur ah oo yaryar oo ii sheegay ka ugu badan uu yahay 4 jir, 5 jir meelaha. Marka niyo waa caruur yaryar. Waxaan filayaa ii sheegay waxaa lagala soo xiriiri karaa laanta socdaalka. Cid walba oo ii sheegay xiriir lasoo samaysana waa ay u joogaan oo waa diyaar bay u yihiin. Marka niyow wallaahi waxani wax ma ahan ii sheegay hadda ah. Waxaa lagu leeyahay muddooyinkan dhexeba caruuraha Hargeysa laga soo dhacayay. Doorar hore waa jiraan oo Laascanood lagu qabtay caruuro hore oo Hargeysa iyo Burco laga soo dhacay. Marka niyow mar walba kantaroolka Laascanood gacantay ku dhigaan ilaahay amarkii caruuraha meelaha laga soo dhaco ee dadka tuugta ah ee mataqaanayay xadaa ay soo dhacaan.
Waa tahay, ugu dambeyntii Xamsi, ma jirtaa cid ka mid a maamulka gobolka Sool amaba mas-uuliyiinta deegaanka oo dhacdadani wax wara ka soo saaray amaba warbaahinta la hadashay si ay wax uga faahfaahisa dhacdadani?
Niyow ma jiraan wax warbaahinta wax xidhiidh ah oo aan la sameynay ma jirto maamulka gobolka iyo kan degmadaba, balse niyow hadalhaynteeda uun baanu maqlaynay. Xidhiidho aan la sameynay waa jiraan oo kool aan la hadalnay oo noo xaqiijiyeen sida wax u jiraan iyo sida wax u dhaceen, balse wax muuqaal ah ama waraysi gaar ah oo aan la yeelanay laanta ii sheegay laanta socdaalka iyo guud ahaanba maamulka degmada iyo kan gobolkaba ma jiraan.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa wariye Xamse Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid a wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo khadka telefoonka magaalada Laascanood iyo ugu warramay. Aad baad umahadsantay Xamse.
Adaa mudan, adaa mudan.